Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan ma dhihi karo. Waxaan u malaynayaa videogan inuu idin soo gaari doono casir, waa haddii ayba ii suurto gasho inaan videoga idiin soo fasaxo oo waqti macquul ah uu hawada soo galo. Soo maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah. Maalinka Jimcada iyo maalinka Sabdigana xoogaa waa igu adag tahay, maadaama guriga la wada joogo, inaan qisada soo daayo, siiba Qisas Channel. Marka labadaa maalin haddaa lacal iweysiin, waa xilligeedii iska dhaha, igu qaata. Marka sheekadeena maanta waa sheeko ama qiso aada u cajiib badan. Waxa ayna ka dhacday dalka Suuriya sanadku markuu ahaa 2000. Dabcan 2000 dhowr iyo 30 sano maa laga joogaa. Adigu waxay dhacday 2000, waxay ku dhacday dhowr iyo 30 sano kulahaa. 2000 waxaa laga joogaa 24 sano. Haddaa 25 sano gelaynaa, soo maaha? Hilmaame hadal kuma jiro xataa haddii aan tirada qaldo. Alcumuum, waxaa dalka Suuriya ku noolaa qaryo qaryooyinka Suuriya ka mid ah ama tuulo, yacni dadka oo maaragtay xoolaha beeraha dhaqda, qoys ka mid ah. Qoyskaasi waxaa u joogay sideed caruur ah. Gabdhuhu waxay ahaayeen afar, wiilashuna waxay ahaayeen sidoo kale afar. Afar gabdhood iyo waxaa u joogay afar wiil. Faamilkan noloshoodu waxay ahayd nolol aad u basiid badan. Dad iska masaakiino, iska fuqaraa ayay ahaayeen. Haddana saastay taa, intaasoo caruura ayaa Ilaahay siiyey. Aabbuhu aad ayuu u dadaali jiray sida nolosha familkiisa uu markaasi usoo dhici lahaa, laakiin intii uu awood u leeyahay ubadkiisa, gurigiisa waa uu kusoo kordhi jiray. Gabdhihiisii laba ka mid ah waa loo guursaday, wiilashii sidoo kale laba ka mida waa ay guursadeen. Gabdhaha waxaa usoo haray laba gabdhood oo midu ay jirto 20 sano, miduna ay jirto da'da 17 sano. Salmo waa gabadha reerka ugu yareed, gabdhahana ugu yareed sidoo kale. Gabdhihii kale maadaama la guursaday, labadan gabdhood ayaa u joogay. Qoyskan waxaa lagu tilmaami jiray gabdhahooda gabdho cafiifiin ah, aad u akhlaaq badan, aad u afgaaban, yacni aanan bannaanada meelaha iyagoo taataagan aanan lagu arki jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka labadan gabdhood ee reerka u haray mid ka mid ah, taasoo lagu magacaabo Salmo, ayaa sheedda waxaa ku dhuftay wiil dhalinyaro ah oo tuulo kale ama qaryo kale ka imaaday. Xilligaasi wiilkaasi wuxuu ahaa wiil qaraabadiisa soo salaamayey oo tuulo kale shaqadiisa iyo noloshiisaba halkaa ay ahayd. Abeenadii gabadhan oo gurigeeda sii gelaysa uu arkayba waa uu la cajabay. Wiilkaani xilligaasi wuxuu la socday rag ay qaraabo yihiin. Abeenadii gabadhii uu isha dhac ku siiyey aaday u soo jiidatay. Warnimayo, wuxuu dhahay, gabadhan quruxda badan waa ay soo jiidatee, ma garanaysiin? Iyo gabadhaana waa gabadhii adeer hebel. Alla waa garanaynaa, alla ciddaa waa cidaadu wanaagsan, dayibiin ah, gabdhahooda waa gabdho akhlaaq badan, ha waa garanaynaa. Ninkii qof adiga ah indhahaan ka heshay oo aragtidiisii kusoo jiita, markii lagu yiraa gabar akhlaaq badanoo kanoo wiil fiican oo kanoo, yacni cajabkii u qabtay wuu sii siyaadaa. Wiilkii waa uu la dhacay. Wuxuu yidhi, gabadhan waxaa ii soo ogaatiin inay madax bannaantahay. Gabadh waaba gabar yaroo, waaba 17 jir. Hadda 17 jir hadday tahay, waxaa laga yaabaa nin inay u doonan tahay. Soo intaanan habababa inta dhihin, cidda aanan ka dul dhicin oo ceeb aysan iga raacin, marka hore bal idinku war iiga keena gabadhan inay nin u doonan tahay in kale. Okay, inagaa warkaaga keenayna sida ugu dhaqsiyaha badan, uu dhahay. Intaanan laabanin waa inaan gabadhan usoo gogol fariistee, iyalla war iiga keena. Nimankiiuu diray. Waayahaa lagu dhahay. 2 beri kabacdiba akhbaar farxad lahaa loo keenay. War waxaa la yidhi, gabadhan waa gabar guri joogto ah, reerkeedana nin ma aysan siin, ayaduna nin ma keensan. Gabdhahaana yacni dabeecad ahaan gabdho nin la sheekaysto, nin meelaha la is istaaga maba ahaba. Ahlan wasahlan, uu dhaha, waa sidaan rabay. Jafuu dhaha. Wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu doontay gabadhii yareed ee lagu magacaabayay Salma.
Laakiin macal asaf aabbihii waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi, gabadhan gabar Leyla la dhaho ayaa iiga weyn, anaga dhaqan iyo caado noo gooni ah oo aan leenahaa jirna aa jirta. Gabdhuhu sida ay u kala weyn yihiin waa in loo guursado. Xataa haddii nin uu soo doonto, laazim waxa waaye inuu sugo inta gabadha kale laga soo doonanayo. Walaal, marka annagu gabadhaan hadda inaan dhiibno diyaar uma nihine, gabadhaan Leylaa noo joogtee maku siinaynaa? Maya, aniga gabadhaasaan jeclaaday, gabadhaasaan ka helay, ee gabadhaa hala isiiyo. Qalaasaa la dhaha, aniga hadda gabar kuuma hayno, gabadha guur aan u rabno waa Leyla. Salmo weli waa yartaa, Leyla 20 jira, kaaliyo Leylaa ku siinaynaa. Bacdeen ninkii waa uu laabtay, yacni tuuladiisii uma laaban, xaafaddii uu ka yimid u laabtay. Nimankiia waxay dhaheen, warheedhe, adiga Leylo maadaa shukaansaday? Leylo yaana dhihina, Salmo maadaa shukaansaday? Ma aqoon fara badanaa u leedahay? Maxaa kugu qasbaya inaad dalbatid oo aad tiraa inaba inaba gabadhaas yaraan rabaa? Gabar gabar kama fiicno, odaygan gabdhihiisa dhan waa gabdho fiifiican oo kaala arage. Niyow, gabadhaan yayna ku dhaafin. Haddiiba ciddaan ay kuu soo bandhigeen inay gabadhaan ku siiyaan, walaalo macaanow, adaaba nasiib lehe, waxa waaye kaalayoo gabadhaan doono. Bacdeen waxaa dhacay marka, okay, uu yiri, intaan wax badse islahaa wax beelyaysa igu dhicine, oo walaana gabadha la sheekaysano, xiriir aanan la lahaano, keliya kor ayaan ka arkaye, waa inaan dee gabadhii sidii ku doontaa. Dan waxaa dhacday marka gabadhii ayuu doontay. Abeenadii gabadhii uu doontay waa laga aqbalay, waa loo guuriyey, arooskaala araguu u dhigtay. Meeshii uu ka imaaday iyo tuuladii uu ka imaaday ayuu gabadhii geystay. Waxaa la yidhi, aslan guurku waa god gacanta la gelinaayo. Qofka waxaa suurtagal ah sida dadka qaarba 5 sanaa xiriir la lahaa, 3 sanaan la lahaa, 2 sanaan la lahaa. Yacni dadka qaaraa waxay aaminsan yihiin xiriir dheer in la isku fahmo. Ilaahow maa 10 sano wada sheekaysatiin, waa kii un kugu cusub. Ilaahow maad 30 sano la sheekaysatid ood maalinkay dhalaysaba taagnaatid, waa tii un kugu cusub. Nolosha xaqiiqada ahi waxay bilaabataa marka labada lamaane ay nolol xanuun badan, nolol farxad leh, owlaad la isku dhalo, owlaad haddaan la isku dhalin xanuuno la isku arko, in la isku dulqaato ay timaado iyo waxyaabo lamid ah. Adigu nolosha dhabta markii la wadaago ayaa guurka dhabta ahna iyo jacaylka dhabta ay bilowdaa. Wiilkaani gabadhan markii uu la aqalgalay, yaa subxaana Allah, yaa subxaana alqaaliq ayuu yiri. Gabar waxay noqotay aad horta u dabci fiican. Gabar waxay noqotay gurigeeda dhexda u xiratay, xaajigeeda saa markuu albaabka uga soo galo, gabar qurxoon, nadiifa, gurigii diyaara, cuno diyaara, kaala arag. Abeenadii waxaan ku dhahaba bishii koowaad uu nolol la wadaagaba wuxuu bilaabay inuu gabadhii ammaano. Allah, waxaan ahaa nin nasiib badan. Allah, Ilaahay ayaan ku mahadiyaa inaan adiga ku doortay, in aabbaha markii uu ugu yiri gabadhan ayaa guurkeeda kuu ogolnahay. Ilaahay ayaa ku mahadsan inaan go'aankaas qaatay oo aan walaashaa ku dhegin. Fiiriya tir, aniga beenbeenha i ammaanay tiri, niyo walba walaashayaa ka heshay, walaashayaa rabta inaa guursatide, calafka unbaa ani adiga naga dhex qornaa. Wuxuu dhahay, wallaahi horta walaashaa xiriir lama yeelan, weligeyna meel lama istaagin, salaamu calaykum nama dhihin, dushaa unbaan ka arkay, guur doonaan ahaa, waana iska soo doontay. Laakiin adiguu dhahay noloshayda yacni sidaa u bedeshay waa ku mahadinaahu dhahay Ilaahay go'aankii aan qaatay ee ahaa inaan ku guursado. Waxay tiri, ani adiga hal bileeba isqabnaaye, maadaaba weli isii barta. Wuxuu dhahay, ninaa bil ku baraweysid maayada, ninaa beri ku baraweysid bil maayadaaba lagu bartaa, bil dhan ayaanba adiga nolol kula wadaagaa. Gabar kaala araga, afgaaban. Ehelkii marka asaga uu ka dhashay ayuu dhex dejiyey. Hooyaday jecel, walaalahay jecel, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba aanan caadi ahayn ayaa ii noqotou dhahay. Sidii ayay nolol usii wadaageen, wiilay dhaleen, gabaray dhaleen, wiil kaley dhaleen, saddex caruura ayay isku dhaleen. Gabadhan wiilkan familka uu ka dhashay aaday u jeceshahay, ayaguna aaday u jeclaadeen. Ma aysan noqon gabdhaha sodohda neceb, sodoga neceb, wiilka walaalihiis neceb. Aad ayay isugu fiicnaayeen, ayaguna ilmahay u hey jireen. Sidoo kale gabadhan Leyla ah waxay noqotay gabar dadka aroosyada, xafladaha aadka ugu fiican. Darisku maanta haddii ay aroos qabaan.
Waxaan ku yidhi isla markiiba way baxee, way u adeegee, arooskii ka adeegee. Waa dadka aadka u xoogga furnaa oo xoogooda dadka dariska iyo qaraabada aysan ka qadaynin. Maanta hadday tacsi dhacdo, aroos siiba aroosyaasha ayay aad u aadi jirtay. Maanta ciddaasa aroos qabta haddii la dhaho, Allah, Leyla amay ka maqan tahay? Sida macnaha ay u shaqaynayso, u firfircoon tahay, kaala araga. Waxaa dhacay marka ninkan markii gabadhii saddex caruur ay isku dhaleen, gabadhan waa kabto dumarka la dhaho, midna waa kala geyso, midna waa kabto. Dumarka labadaas ayay kala yihiin. Maalin maalmaha kamid ah ninkeedii shaqada shaqa la-aanaa ku dhacday, guriguu soo fadhiiste. Waxay bilowday gabadhii inay keed ee isaga le ka aruurisay, maahan gabar shaqayso, inay isla soo baxdo, inay tiraa: "Xabiibi, intaa shaqo ka helaysa intaanaa sii cunaynaa." Waa naag aqli badan oo fariid ah. Bacdeen aad ayuu ugu mahad celiyey, maasha Allahuu dhahay, wanaagaagii intaan inuu sii raacsan yahay maba u malaynay inuu dhahay. Marwo tii lagu ducaysan jiray ayaa tahay, Ilaahayna subxaana watacaala waa uga mahadina adiga inuu marwo iiga kaa dhigay. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka? Ayagoo labadii lamaane isku faraxsan, ninkii shaqo helay, saddex caruura u dhexayso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah xaafadda waxaa ka dhacay aroos gabadhaani ay qaraabo qansax ahaayeen. Arooskaasi xataa waxaa kasoo qeybgalayay eheladeeda, hooyadeed, walaalaheed ayaa kasoo qeybgalayay. Sidii caadada aheedba Leylo waxay uga tagtay ilmaheedii sadohdeed, waxayna tiri: "Arooskaasaa maanta kasoo shaqaynaa oo ciddaas qaraabada ayaa garab iyo gaashaan iga rabee, ilmaha ii sii haaya." Waay ahaa la dhahay. Gabadhii waxay arooskii ka shaqayda, ka shaqayda, ka shaqaydaba, Ilaahay qadarkii mara qura ayaa gabadhii Leyle aheyd la waayey. War Leyla hadda xaggee ka baxday? Yaa arkay? Waa la isweydiiyey ilaa hooyadeed iyo markii la weydiiyey ay dhaheen way joogto, hadda le inta marayso, hadda le inta cuno u wado, hadda le. War gabadhi aaway? Iyo gabadhii iyadoo labisan oo meeg aabkeeda u marsan yahay oo xaaladeeda jagjag u tahay ayba aroos ka shaqaynaysa, intay ka baxday gabadhii? Cir cir iyo dhul meelay gashaa la waayey. Amay gurigeedii aadaa la dhahay gabadhan, waayo gabar soojkeeda aad u ilaalisay ahayd. Xilligii ninkeeda uu shaqo ka imaanayay aa la gaaray oo maqribaa la gaaray, amay gurigeedii iyo ninkeedii aade. Bacdeen gurigiyaa la imaaday, waaba gabadhii oo aan gurigii joogin oo ninkeedii keliya uu joogo. War hebelow, xaajiyadaadii waa la la'yahay. Ninkii naxdin, maxaa ku dhacay? Intay ka baxday? Iyo arooska ayadoo ka shaqaynayso, xaaladdu jagjag tahay, faraxsan tahay, meeg aabkeeda u marsan yahay ayaa noogu wardambeysay. Ilmaheediina waalidkeedaaba haayay oo arooska dib dambe kasoo qayb galeen. Waalidkeeda way casuntay, cunada xataa ayadaa u geegeysay. Ninkii waa cararay asoo naxsan, meeluu iskala geeyo waayo waayey ayuu booliskii u tegay iyo xaaskaygii aan la ahay. Booliskii waxay dhaheen: "Adimay kaa xanaaqsaneed, amay maxaa la dhahay isheeg xanaaq gurigeeda uga tagtay, amay fursad ay kaaga tagtay gaadaysa?" Warmayuu dhahay, aniga iyo xaaskaygu waan isku fiicneen, dadkaala arag isku ah, aada isku fahansan ayaan ahayn. Maantay sida caadada aheedba waxay igu tiri: "Xabiib, aroosaa aadaa." Saaka si nabadgelyo ah ayaan u kala tagnay. Bacdeen waxaa la dhahay: "Dhegeyso, 24 saacadood boolisku ma ogolo in ka yar 24 saacadood in ay dembi baaris ay suubiyaan." Masalan oo kale, qof haddii la waayo oo booliska loo bandhigo, waa in waajib waxaa ah qofkaas 24 saacadood inuu maqan yahay. 24 saacadood hadduu ka horeeyo ma ogolaanayaan. Oradaa la dhaniyo, naagtaadii raadso, maybe inay xanaaq kaaga maqan tahay, maybe inay soo noqon doonto meelo kale aaday, orodoo raadso. Bacdeen waayahayuu dhahay, gabadhii waa la raadiyo, guri walbo oo la isdhihi kara ha laga raadiyo waa laga waayay. 24-ta saac waa dhammaatay, arooska waa lagu kala tagay, gabadhii aroosadii ninkeedii waa la gelbiyey, gabadhii waa la la'yahay. Cir iyo dhul meelay jaan iyo cirib dhigtay kaaluba adigu sheeg, waa la waayey. Ugu dambeyntii ayaa waxaa dhacay marka in ninkeedii boolisku ay ka shakiyeen oo ay dhaheenba: "Adiga cidaan ahaynba walaal shakiga kuma soo gelin, gabadhaadii maa qaarijisayo aakhire u dirta?" Kiyaa booliskii waxay bilaabeen inay taxqiiqaad ku suubiyaan. War mawaalantiin? War xaaskayga waa isku fiicneen, cilaaqaadkeena waa fiicnaa, ehelka, qaraabada, dariska kulli weydiiya. Ninkii 3 beri markii la baarayay waa lagu waayey waxaba yaraatee Ninkan xataa shaki keeni kara shaqadiisii uu joogay, xilliguu shaqada kasoo baxay, xilligay gabadhan arooska joogtay, waa la gara waaya. Adigu in ninkaani uu gabadhan dilay oo ninkeeda waa la joogay. Wixii taxqiiqaad la suubiyaba, dambi baarayaashii kiiskii raadiyaanba raadiyaanba, waxaa laga sheekeeyo la ogaaday gabadha tan gabarh walaasheeda ninkan inuu asalkiisii rabay, uu rabay gabadhaas inuu guursado. Booliskii gabadhii soo qabteen. Waalidkii waxay dhaheen gabadhan aaba shakiga soo gala. Waalidkii yaab, war ma waalantihiin? War gabadhayda walaasheed ma dilaydo? Maalinka arooska annaga dhan waa isla joognay. Dadkii arooska jooga dhanaa loo wacay. Gabadhan maalinkii arooska uu jiray maxay suubinaysa? Walaahi gabadhan hal mar musqushay gashay, way sagaajinaysa, make-upkee toosinaysa, mar kalena walaasheed Leyla ilmaheeda ayay ciyaarsiinaysa. Gabadhiyaa la qabtay. Waxaa la yidhi, naayaa, adiga iyo ninka Laylo inaa cinaaqaad lahaydeenaa laga yaabaa. Ninkiina mar labaad waxaa la geeyey meesha booliska. Inaa lahaydeenaa laga yaabaa, walaashaa inaa ka xanaaqday, see walaashay uu soo doontay, cadaawad ay ku gashay. Waxaasna way dhacaan, qisooyinkaasna weligeynaa maqli jirnay. Soo gabadhii walaashahayd adimaa disho? Waa dhaarata gabadhii, wallaahi inaan dilin. Calaayati xaal waxaa dhahay 3 beri waa inaa halkan joogtiin adii ninkan is eeg eega camal aa la dhahay, lacalla haddii indhahooda maaragtay ay wax isku ogyihiin camal. Hooyadiyaa loo tegay gabdhihii dhashay. Waxaa la yiri waxyar oo shakiya xataa oo gabadhan yar aa ka qabtay, maadaama ninku uu asalkii gabadhan yar soo doontay, ma jiraan? Mayay tiri. Hooyaa tahee, midaa weysay mid kalaa weynin amay kaa tahaa la dhaha. May wallaahi aniga, waxay tiri, gabadhayla Leyla qaaliyay igu aheed. Haddiiba gabadha tan ay ka dambaysay dilka walaasheed, wallaahi inaanan u arxameen oo naxariis aysan iga hesheene, icdaam xataa waxaan dhihi lahaa lagu xukumo. Ee haddii kiis uu kusoo baxo in gabadhii walaasheed ay dishay, dib ha iigu soo celina, hore nafta u dhaafiya. Laakiin gabadhayda gabar ay waxaas ka suurtowda maahan. Ninkana lama aysan sheekaysan, asagaa sheeda ka arkay, asaguna salaa calaykum ma dhihin. Annagana qaynuun iyo dabeecad iyo dhaqan aan lahayn darteed ayaan wiilka gabadha yar ugu diidnay. Alcumuum wixii la baaraba la baaraba, gabadhii su-aala la weydiiyaba, wax haddana waa lagu waayey. Ilaa dadkii arooska yimid ayaa waxaa la yidhi mid mid waa inaa loo baaro, mid mid su-aala loo weydiiyo. Wixii booliskii ku wareeraanba, su-aala ka baaraanba, ilaa ugu dambeyntii gabdho meesha, gabar meesha joogtay ka mid ah ayaa waxay sheegtay in gabadhan maalinka arooska ay yacni gabar kale oo isla meesha joogtay ay tiri, "Heblaayoy, gabar heblaayo waa maqan tahay, uurayna leedahee, walaalay cunto ma u geynaa?" Ayaga dabeecadahan anaga xataa ka Soomaali ahaan dhaqankaa waa qabnaa. Tusaale, gabaraa walac ah oo kale meel aroos ama sabaa lagaaga sheegay, xaqiiqo waxaa ah gabadhaas walaca ah inay kugu soo dhaceydo, waayo walaca qaar waxaa lagu dareemaa inaad tabaysid oo jeceshaa cunno sab oo kale. Way dhacdaa cunnada sab, basbaaskaa shiilan iyo bariiska iyo hilibka iyo alla halkaa aroosaa laga sheegay, alla halkaa sabaa ka jirta, waa lasoo wada mara baash, waa la is yaqaane aa marka dhacaysa. Ayaguna dabcigaasoo kale ay lahaayeen. Gabadhii markii la yidhi heblaayaa uur lehe, mana aysan imaano, aroosyada waa ka shaqay jirtay. Gabar aad u qalbi fiican, aad u daybado, u naxariis badanay aheede. Waxay tiri anigaaba u geynaaya. Ee gabadhaas ee u tagtay amay gabadha ku maqan tahay. Bacdeen jafaa la yidhi gabadhii uurka laheed aa loo taga, waaba umusho, waa gabarh canugii ka saqiiraba. War ani waa umul, canugiina waa iga saqiira, gabadhaana badaree ii keentay. Cabbaare ila sheekaysata, naayaa gabadhii aday kugu maqan tahayo. Ilaan boolisku waxa waaye ku qabsi ku qadi maydid, waa haddii kiiskii meel shaki weyn uu ka jiro laga waayo, qof kastaa waxaa lagu dayaa in dusha laga saaro si indhihiisa iyo markii waraysi lala yeelaayo iyo maaragtay. Ilaan qofkii dambiilaha wuu fadfadaa hadduu qofkaasi uusan ahayn dad filmo daawo jiray, dad yaqaano sida la isku qariyo iyo wax lamid ah. Alcumuum gabadhii uurka leed waxay tiri, war anigo canug mar horaan dhalay, gabadhaana maysan ogeyn inaan dhalay, inaan weli uur leeyahay ee u malaynaysay. Waxay ii keentay cunno adduunyo, kabacdina wax yara ila joogta, wayna iga tagta. Waa la baara, waa la baara, waa la baara, waa lagu waayay. War gabadhan uur kale gabadhii kuma ay maqnaa la dhahay. Booliskii haddana dadkii arooska jooga mid mid ay u wareysteen. Ilaahay qadarkii markaa waxaa booliskii dib maskixiyan ee u tabeen gabadhan asalba inay cunno u geyso gabadhaa uur kale yaa ku tashkiiliyey, iyo heblaayadan arooska dhinac ka joogtaa ku tashkiilida dhabaa la soo siiyey, ayadayaa la xiray. Say kuugu soo dhacdaa la dhahay inaad dhahdid heblaayo orodoo heblaayo cunto u gey? Maalinkaas waxaa rabtay maadaama arooska busy mashquul dadku wadayiin inaad dishid, saasaa ku disho. Gabadhii waxay tiri, waree dhaha, walay ka tahay inaanan anigu gabadhaa dilna u qorshayn, sabab aan u dilana aysan jirin.
Gabadhii haddana waa la baara, la baara, la baara, waa la waayey. Ilaa ugu dambayntii waxaa dhacay marka gabadhii si kastoo dadkiioo dhan looga baaro, gabar wiilka qabay Leyla la dhalatay aa Ilaahay amarkiis booliskii u tagtay. Waa bil markay midhaa sheekadii ku dhowdaamiya. Waxay tiri, bil yaana dhihina, isbuucyo. Waxay tiri, aniga macluumaadaa idiin hayaa, maybe inaa wax ka faa'iidiin. Iyo maxaa waaye macluumaadka noo haysid? Macluumaadka idiin haya waxa waaye, gabadhan waxaa jirtay gabar aad u hariifi jirtay oo asalkeediina walaalkay jecleed. Maybe gabadhaas ina adeerteen ah inay dilka Leyla ka dambeyda. Ina adeertayaa dhab la soo sii nayaa, ninkaa rabtay ninkina Leylo guursadee sheegaa la dhaha meeshaa Leylo kusoo dishay, meedkeedina uu ku maqan yahay. Wixii la baaraba indhahay caddayd. Waxay tiri, yaa war anigu gabar nama dilin, ninkaana gabadhan dembi kuma le in ay yacni uu guursaday, iyadu dembi kuma laha, saa dembi kuma saan iga tegay, saana jeclaaye, gabadhaan ma dilin. Waa la baara, la baara, la baara, waa lagu waaye. Bacdeen meeshee ayay sheeke kasoo bixi doontaa, kiiskuna uu ka fashilmi doonaa. Booliskii waxay baaraanba baaraanba, qof walbo ay ku shaki karaanba, ay taxqiiqaad ku suubiyaanba. Maalmo kadib ayaa waxaa soo hadashay gabadhii uurka laheyd ee gabadhu ay u malaynaysa inay uur leedahay, laakiin umushe. Booliskii soo wacday, waxay tiri, warbixinaa idiin haayaa, akiid warbixintaan waa idin caawi doontaa. Iyo maxaa waaye warbixinta aan noo haysid? Warbixinta aan idiin haayo waxa waaye, Leylo maalinkaas markii ay ii imaatay waxaa dhacay in aan iri cabaar ila fadhiiso, hal saac ila joog, ila sheekayso. Anigana waxaan arrintan idinkugu sheegi waayo, waa qalqalay, Leylo dilkeedaa ka dambayseen aa i dhahdeen. Laakiin hadda waxaa igu soo dhacay, maalinkaasi waxaa jirtay gabar heblaayo la dhaho oo gabadhan Leylaa bannaanka ku sugaysay. Gabadhaasi markay igu tiri aa bannaanka igu sugaysa, intaa iri cabaar ila sheekayso, maya arooskan u degdegaawo, heblaaya bannaanka igu sugaysa, qariiba ila noqote. Waa gabadhii ninka asalkeedaba jecleed ee gabadha walaashiisa ay fashilise. Iyo heblaayo colaaba ahaydeenoo way ku hariifi jirtay. Sagaashanka waxay dhihi jirtay, qumayadaanu iga raacay ee seetii maanta iskula socotiin. Waxay igu tiriyay, tiri marxuumad Leyla, inta aan cuntada kuu soo qaadin 2 saac ka hor ayaa ii imaatay, way ila heshiisay, qalbiga yani qalbadaa isku furna, laabtaa isgelinay, waa iscafinay. Kadibna anoo cuntadan wado oo dhahay heblaayaan u wadaa ayay, maxaa la dhahaa, aragtay. Kadibna waa, maxaa la dhahaaye, isoo raacday. Marka bannaankay igu sugowsaayo, saas liajligeed ayaa waxaa dhacday inaan yacni u degdegaayo, xoogaa qalbadaa meel aadaya. Bacdeen waxay tiri, ay heelaydaas waa in zaa'id aa indhaha ugu qabatiin. Booliskii ahlan wasahlan ay dhaheen. Tiyaa dhab la soo siiye. Naayaa la dhahay, qof noolaa inta laqday aadda firowsaa kow dheh, wax ma kuu sheegnaa? Aaway maalinkii inta horta maalinkaas oo gabadhan ay cunto geynaysay ma raacday? May. Waxaa la yidhi, naag indhahaagoo shanta ah kugu yacni qiranaysa aa laguu keenaa. Indhaha hadday caddayd aqiiran, waxaa la dhaha, wallahi cadaabtaa kugu badanayso haddii kale sheego gabadhan dilkeeda inaa ka dambaysa. Bacdeen waxay bilowday inay calaacasho, wallaahi inaanan dilin, maxaan u dilaa? Hadda gabadhiyaa lagu soo hor istaajinaa la dhaha, gabadhiyaa lasoo hor istaajiye, naayaa banaankaa ku sugaysay tiri. Kabacdiyey qirate, anaaba ku maqlay codkaaga markaa dhahaysa banaankaa kugu sugaa, ku caddee camal aa la, laakiin intaas ma aysan jirin. Gabadhii aqiiran waa qirate. Waxay tiri, nacam, anaa Leyla dilay, meedkeediina anaa og meeshuu ku maqan yahay. Yaa haye, sidee u dishay? Waxay tiri, gabadhan horta inaan dilo maahan qorsho dheer oo aan sii habeeyey, laakiin maalinkii arooska markay imaatay, ayadoo dahab iyo adduunyo ku hilan oo si qurux badan u labisan oo haldhalba aan la moodin oo qurux badan ayra qumayado anuu ninkii iga raacay, saanuu dahab ugu hilay, ciil aa cunaha i go'ay. Bacdeen hadduu ciil cunaha i go'ay, maalinkii aan la heshiiyey dadkuma aysan wada ogeyn. Cuntay qaadaysa waayahayaan dhahay, cuntadii aan isla qaadna, bal fiirisay daacad u tahay Leylada dhimata marxuumadda ah.
Kadib waxaan idhi banaankan kugu sugaa, ma rabin gabadha gudaha ku jirtee ay ileed uuray leedahay inay ogaato. Waa soo baxnay, meel webi ah aan iri kaale webigan aan fiirsanay, aan ag marne. Webiga xilligaasi waxaa moodaa biyuhu in aysan zaa'id usii badnayn, iska jiilaal jiilaal camal inay ahayd webigii, yani jiilaal zaa'idna ma ahayn, biyihiisu in xoogaa zaa'idka siday ugu badnaayeen aysan ugu badnayn. Webigiiaan waxaan ku idhi hadda nama qaadi karo webiga, biyuhu waa sii yacni gursadeene, kaalayo aan fiirina. Waayahay, waayahay tiri gabadhan. Marka subxaanaka yaa cadiim, inta ayada aanan ilaa sida ay u disho la ogaan Leyla meedkeediiba boolisku waa heleen oo nin ayaa ballaqay kiiskeeda. Intii la raadinayo waxaa la raadinayo qofkii dilay, laakiin meedkeeda waa la helay. Meedkeeda weliba in gabadhu yani isku dayday webiga inay ka dabaalato kale ayay isku dayday, laakiin uma suurtogelin. Bacdeen nin marka webiga agaarkiisa ku lahaa beer yar ayaa soo sheegoo booliska u sheegay. Ay cambaradan marka waxay tiri webiga xilligaasi cidluu ahaa, kaala Leyloy webiga in yar aan jawi ku qaadano, fiirfiirsano, sawira ku galno aan ku iriyay tiri. Waayahay tiri, webigii aan fiirfiirsanay. Saa markay u fiirsanaysayna waa aan ku tuure. Ayadu marnaba shaki kama aysan qabin inaan dili doono, inaan yacni fal ama dil inaan u falkinaayo. Ugu dambayntii waxay tiri ciilaan u qabay, ninkan jeclaayo iga qaadatay, ilmahan dhali lahaaye dhalowsaa, intaasoo carruur anaa maanta ahayd inaan dhalo, haddana way isii agmamaree iyadoo dahab iyo adduunyo ay ku hilan yihiinayba isoo agmamaree miya. Maalinkaas marka ayaa shaydaanku wuxuu ii ifiyey naagta inaan nafta dhaafiyo, laakiin macal asafay tiri ninkii aan islahaa waa hele siduu ku noqday. Ninkii markii la yidhi naagtii in adeertaa ahayd ee ku jecleed ayaa xaaskaagii nafta dhaafisa, muxuu yidhi? Sida ugu dhaqsadaha badanuu dhahay, labadayda indhood inay ku doogsadaan ayaan rabaayuu dhahay, ayadoo la tooganaayo, yah, ayadoo la tooganaayo inaan ku indho doogsado ayaan rabaa. Sidii ayaa asagii si kastoo lacag iyo maxaa la dhahaaye diyo aa lagu siinaa, ilmahaagii hooyadood haday kaa dhimatay, hadda gabadhaan ha ku xukumin dil toogasho, adiga lee cafi karo, waa mustaxiilu dhahay. Naagtan way jecleeduu dhaha, waa run, laakiin aniga ina adeertay unbay ii ahayd, maanan rabin inaan guursado ee waay ee xaaskaygii aan jeclaa, cafiifadda ahayd, edebta badneed, marwo mid ayadoo kale aan la heli karin ahayd ay nafta u dhaafis. Dunida hala dhaafsiyuu dhaha, nin rijaalu ahaaye in adeertii ma cafin. Sidii ayaa nafta loo dhaafiyey oo kow looga siiyey. Sidii ayay taasi dunida uga hayaante. Shiraqool walba oo qof uu maleego aqiiran asaga ayaa kusoo yacni meeshaa kusoo dhacaya. Hadda naagtaasi maxay faa'iiday? Gabadhii masaakiinta ahayd saddexdeedii carruur ayay ka dhex bixisay. Ayadiina waa kanaa, ninkii ayaa inta soo istaagay ayuu dil toogasho ah ku xukumay. Maxay faa'iiday marka?